أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه بإذن الله تعالى. Waxaa halkaanu kasii wadi doonaa muxaadaradii ahayd alajwiba asalafiya calaa shubahaati alxisbiya. Hadihi almuxaadarana si ay horu maqashan laysat dacnan fi axad walaysat saban walaa shatman, wainama hiya masaa'il cilmiyat nunaaqishu fiiha, waa masaa'il cilmiya wa biidni illahi tacaala aynu ka munaaqashan doono. Hadihi shubahaatna ciddii keentay ee saaxada soo gelisay maaha inay jawaabteeda ka cadhoodaan amaba se aanay raalli gelin. Alladii ataa bishubha huwa aladii istawjaba an yujaaba calaa shubhatihi. Shubhada la yimi isaga ayaa sababu noqday laga jawaabo. Marka waxaa muxaadaradii hore aynu kaga soo jawaabnay shubahaad dhowra aan u malaynay inay lix ahaayeen. Shubahaadkaasi oo ay ka mid ahayd in hadihi aljamaacaat ay tahay min baabi Alqaacida odhanaysa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxayna aynu nidhi iminkana aynu leenahay bal arrinku waa cagsiga, waxaynu leenahay qaacidada kale tan ka soo horjeeda ayaa ku dabaqmaysa oo in la yidhaahdo maa laa yatimu tarku alxaraami ila bihi fatarkuhu waajib. Waxa in xaaraamta laga taga aanay suuragal ahayn ilaa in isaga laga taga mooyaane, in laga tagaa waa waajib. Marka laysat min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wainama hiya min baabi ma laa yatimu tarku alxaraami ila bitarkihi fatarkuhu waajib. Waxaa kaloo ka mid ahaa shubahaadkaasi qawluhum ina fi hadihi aljamacaat min alkhayri walsalaax ma yarbu cala almafaasid alatii taratabat calayha. Waxaa kaloo ka mid aha shubahaadka aynu kasoo jawaabnay qawluhum ina hadihi aljamacaat taxqiiqun camaliyun liqawlihi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa shubahaadkaasi qawluhum ina asma'a hadihi aljamaacaat laa shay'a fiiha liannaha ka asmaa'i almuhaajiriina waalansaari wagayriha. Waxaa kaloo ka mid ahaa shubahaadkaasi qawluhum wujuudu hadihi aljamaacaat wasiilat liqiyaami alkhilaafa wa cinda qiyaamiha yattaxiduun. Aakhiru shubha aynu ka jawaabnay waxay ahayd aladila alatii tastadiluuna biha cala taxriimi alxisbiya inama hiya adilat nazalat fi lkufaar. Manaa adilada u deliishanaysaan xaaraantimeyntaad xaaraantimeynaysaan tacadud alxisbiya waa adilo kusoo degtay gaalada. Waxay tahay shubhada koowaad ee maanta aynu ku bilaabayno shubahaadka insha allahu tacala aynu ka jawaabi doono shubha mashhuur jiddan ah, mutadaawilna ah. Shubhadaasi odhanaysa ina qiyaama hadihi aljamaacaat min masaa'il alijtihaad alatii laa yunkaru fiiha cala almukhaalif. Jamaacaadkan jiritaankooda iyo qiyaamkoodu waa min almasaa'il alijtihaadiya, masaa'ilka ijtihaadiga ah oo qofka kugu khilaafo laa yunkaru caleyh, aan lagu inkiri karin oo aan la odhan karin khalad ayaad ku jirtaa ee khaladkaasi ka bax. Marka haadihi shubha insha allahu tacaala jawaabteedu waa min wujuuh. Alwajhu alawal waxa uu yahay in la yidhaahdo ina qawlakum hada yunaaqidu maa sabaqa min qawlikum ina hadihi aljamaacaat min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wma sabaqa min qawlikum biana hadihi aljamaacaat taxqiiqun camaliyun liqawlihi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waxaa shubahaadka inagu soo maray inay ka mid ahayd in dadka hadi ljamaacaat aasaasa ama u nisbo sheegta ay yidhaahdaan jamaacaadkani waa min baabi Alqaacida almacruufa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Marka halkaa waxay kusoo sheegeen in jamaacaadku ay tahay waajib, lianna alwaajib laa yatimu ila biha. Waxaa kaloo shubho kaloo dhexdaa ku jirtay inagu soo martay inay yidhaahdeen hadihi aljamaacaat wujuudkeedu waa min baabi qawlihi tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Aayadda amara ku jiraana wujuub ayaa uu faa'iideynaya. Marka la yidhaha waa masale ijtihaadiya, bimacnaa nas go-an aanaan u haynin, waxa ay khilaafaysa oo ay ka hor imanaysaa qowlkaagii hore aad lahayd waa taxqiiq camali ah oon taxqiijinayo qowluhu tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa.
Saasoo kale qowlkaaga lahayd waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waayo marka aad qirtay inay masale ijtihaadiya tahay, waxaa taasi ka dhalanaysa in la yidhaahdo qofkii isagu iskaga taga ama aan samayn ama aanu nisbo sheegan inaan cidna aanay ku inkari karin, waajibna aanu ka tegin. Halka horena waxaad kusoo sheegtay inay waajib tahay iyo inay tacaawunkii sharcigaa ay tahay. Marka labadaa qowl waxaa ka dhexeeya tanaaqud. Aljawaab alawal ka caynkaasi weeyaan. Aljawaab athaani waa in la yidhaahdo ina alijtihaada calaa qismayn, ijtihaadku waxa uu qaybsamaa laba qaybood. Alqismu alawal waxa yahay ijtihaad saxiixa, alqismu thaanina waa ijtihaad faasida oo baatila. Ijtihaadka saxiixa waxa weeyaan huwa aladii sadara min mujtahidin tawafarat fiihi shuruuط alijtihaad wa kana hada alijtihaadu fi mas'alatin yasuuqu fiiha alijtihaad. Ijtihaadka saxiixa ahi waa ka soo fulay nin mujtahida oo shuruudii ijtihaadku ay ku dhammaystirantay, isla markaana mujtahidkaasi uu ku ijtihaadayo mas'alo ay bannaan tahay oo sharcan ay u bannaan tahay in lagu ijtihaado. Ijtihaadka faasidka ahina waxa uu yahay ijtihaadka ka soo fulay min gayri ahlihi, huwa alijtihaad aladi sadara miman lam tatawafar fiihi shuruuط lijtihaad, ijtihaadka ka soo fulay cid aan shuruud lijtihaad aanay ku dhammaystirmin, amaba se alijtihaad alwaaqic fi mas'alatin laa yasuuqu fiiha alijtihaad, ama ha kaba soo fula mujtahide ah mid dhacay masale aanu ijtihaadkuwa ku bannaanayn oo ijtihaadka majaalba aanu uga furrayn. Markaa bal ijtihaadkan aad sheeganaysaan ee aad leedihiin waanu ijtihaadnay, ijtihaadkiina waxaa nooga soo baxay in tacadudu hadihi aljamaacaat wujuudaha walintimaau ilayha wa ta'siisuhaa shay mashruuca inuu yahay oo iska bannaan. Ijtihaadkaasi aad sheeganaysaan nandur min ayi noocayni huwa, labada nooc keebuu ka mid yahay, ma ijtihaadka saxiixa aba mise waa ijtihaadka faasidka ah ee baatilka ah? Waxaan leenahay ijtihaadkan mascuumka ee aad sheeganaysaan waa ijtihaadka faasidka ee baatilka weeye. Min wajhayni baana arrintaasu ay ka caddaanaysaa. Alwajhu alawal oo la yidhaahdo inahu ijtihaadun sadara min gayri ahlihi, waa ijtihaad ka soo fulay cid aan ijtihaadkaba ehel u ahayn, waayo antum lastum ahlan lilijtihaadi biqaraarati anfusikum, sida idinku aad qiraysaan ijtihaadka ehel uma tihidin, lianna shuruuطa alijtihaadi lam tatawafar fiikum, shuruud alijtihaad maana idinku dhammaystirmin. Min hadihi aljiha ijtihaad faasida ayaa u noqonaya. Min aljiha athaaniya ee ijtihaad faasida uu ka noqonaya waxay tahay in la yidhaahdo liannahu ijtihaadun waqaca fii gayri mawdicihi, waa ijtihaad dhacay mawdiciisii meelaan ahayn oo lagu ijtihaaday mas'ala laa yasuuqu fiiha alijtihaad, waayo waa masale ay nusuus cadcadi ku soo aroortay. Mar haddii nusuusi ay jirtana wuxuu noqonaya ijtihaad fii muqaabili nas, walijtihaadu fii muqaabili nasna waa min alijtihaadi alfaasid cinda ahli alcilm. Markaa bal aynu eegno shuruud lijtihaad, aynu wax ka sheegno bal si ay noogu sii caddaato in ijtihaadkaasi min gayri ahli uu ka soo fulay iyo inuu dhacay fii gayri mawdicihi wa fii mas'alatin laa yasuuqu fiiha alijtihaad. Shuruuda ijtihaadka culimmadu laba qaybood bay u qaybiyeen: shuruud loo shardiyo qofka mujtahidka ah ee ijtihaadka samaynaya iyo shuruud loo shardiyo mas'alada lagu ijtihaadayo lafteeda. Markaa shuruuda culimmada ay u shardiyeen qofka mujtahidka waxaa ka mid ah an yudrika bimadaarik alaxkaam, wa hiya alkitaabu walsunna walijmac walqiyaas wagayriha, inuu qofkaas yahay mid koobay oo gaadhay masaadirta axkaamta oo ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo masaadirta kale ee mukhtalafun calayha ah bayna ahli alcilm. Taana waxaa looga jeedaa qofku inuu macrifo u leeyahay kitaab Allahi subxaanahu wa tacala wa sunnata rasuulihi sal alla alay wasalam, oo uu yahay mid macrifo lama yatacallaqu bilaxkaam wama yatacallaqu binnaasikh walmansuukh wama yatacallaqu biasbaabi nuzuul wama yatacallaqu bimawaadici alijmac wa mawaaqici alkhilaaf. Kadalika inuu macrifo u leeyahay saxiixa alxadiidi wa saqiimi, xadiiska kiisa saxiixa iyo kiisa daciifka ah inuu kala yaqaano. Marka haadihi lumuurna nin sheegan karaa inuu joogo halkan u malayn maayo. Nin leh aayaat laxkaam ayaa anigu aan ku sameeyey idraak, aayaat laxkaam kullaha ayaan cala alaqal idraak aan ku sameeyey oo aan xifdan wa tafsiiran iyo macrifata axkaamiha aan gaadhay. Kadalika axaadiis alaxkaam, kadalika nin odhan kara ana acrif asbaaba nuzuuli alqur'aan kullahu aw cala alaqal aayaat alaxkaam xataa yafhama alaayaat calaa dawi hadihi almacrifa. Nin odhan kara ana acrifu kula naasikhin wa mansuukh min alkitaab wa min asunna. Nin odhan kara ana muxadithun kabiir wa ana calaamatu alcasri, oo odhanaya ana acrifu saxiixa min asaqiim binafsi. Waxaa odhan karaa jullu man fi hada albilaad, bal kullu man fi hada albilaad Waa muqaliduuna ligayrihim fi mas'alati tasxiixi waltadciif, oo cid gaadhay iyagu darajo ay ku tasxiixiyaan waxay ku tadciifiyaan inta baxdi iyo istiqraa' ay sameeyaan inay joogto u malayn maayo. Axsan waaxid waa qofka la idhaahdo fulan cindahu macrifa fi mustalax alxadiid, laakin hal cindahu macrifa fi cilmi aljarxi waltacdiil? Wa hal cindahu macrifa fi fani alcilal? Wa hal cindahu macrifa fi macrifati taraajim alrijaal? Hadihi alfunuun kulaha waa funuun mafquuda min hada albilaad, waana funuunta cilmulxadiidka uu ku taagan yahay. Uu lahaana alimaam Ibn Lwasiir raximah llahu tacaala markuu rawaafida ka hadlaayey, macnaa kayf yudrikuuna alxadiid asaxiix min alxadiid asaqiim walaysat cindahu macrifatun bicilmi alcilali wa cilmi alrijaal. Waxaa kaloo ka mid shuruudda mujtahidka loo dejiyo an yakuuna caaliman bilisaani alcarab, oo qadarka laasimka ee ku fahmi karo kitaabka Rabbi iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa inuu ka garanayo alluga alcarabiya. Shardiga saddexaad wuxuu yahay an yakuuna caarifan biusuuli alfiqh, inuu yahay nin garanaya usuuli alfiqh oo qawaacid alusuuliya almuttafaqa calayha garanaya, kadalika alqawaacid alusuuliya almukhtalafa fiiha garanaya, wa yacrifu alraajixa min almarjuux. Kadalika waxaa ka mida shuruudda culimmadu ay sheegeen an yabdula almujtahidu wuscahu qadra almustataac wa an laa yaqsura fi lbaxthi wannadar, inuu bixiyo inta awooddiisa ah siduu xaqa uu u gaadhi lahaa, islamarkaasina aanu ka gaabin baadhitaanka iyo baxdiga uu ku samaynayo masalada caynkaasiya. Taana Imaamu Shaafici baa raximah llahu tacala sheegay fi risaala, wuxuu leeyahay: wa calayhi fi dalika buluuqu gaayati juhdihi waalinsaafu min nafsihi xataa yacrifa min ayna qaala ma yaquul wa tarki maa yatruk. Wuxuu leeyahay waxaa dushiisa ah inuu juhdi fara badan bixiyo, sidoo kale uu insaaf sameeyo oo markuu mas'alada baadhayo baadhitaankaasi aanu noqon mid madhabkiisa uu ku salaynayo ee ay ka ahaato baadhitaankaasi in xaqii uu raadinayo. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, waxaa kaloo dushiisa ah juhdigaa uu bixinayo qasdiga uu ka leeyahay inay tahay inuu garto waxan uu leeyahay meesha uu ka keenay iyo waxan uu ka tegayo sababta uu uga tegey. Waxaa kaloo ka mid shuruudda culimmadu ay sheegeen an yastanida almujtahidu fii ijtihaadihi ilaa daliilin wa an yarjica ilaa aslin, in ninka mujtahidka ahi ijtihaadkiisu aanu noqon can ra'yin wa dannin wa takharusin, ee uu ahaado miduu asal u noqonayo daliillo uu tiirsanayo. Arrinta caynkaasi isagoo ishaaraya alimaam Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: baabu ijtihaadi ra'yi cala alusuul cinda cadami nusuus fii qiini nuzuuli naazila. Kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Ilcilmi wa Fadli ayaa qowlkaa uu ku sheegaya. Waxa uu sheegay bacda hada albaab aathaar fara badan ayaa Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala uu sheegay oo ra'yiga waxaa la yidhaahdo dami iyo qadxi ku samaynaysa. Marka waxa uu leeyahay bacda hadihi alaathaar: hada yuwadixu laka ana alijtihaada laa yakunu ila cala usuulin yudaafu ilayha altaxliilu waltaxriim, wa annahu laa yajtahidu ila caalimun biha, waman ashkala calayhi shayun lazimahu alwuquuf, walam yajuz lahu an yuxiila cala Allahi qawla fi diinihi laa nadiira lahu min aslin walaa hawa fi macnaa aslin walaa huwa fi macnaa aslin, wa huwa aladi laa khilaafa fiihi bayna a'immati alamsaari qadiiman wa xadiidan fatadabbar. Wuxuu leey Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala, waxaynu ka qaadanaynaa aahaartaasi in ijtihaadku aanu ahaanahayn ilaa calaa aslin, asalkaasi oo ah kitaab aw sunna aw ijmaac aw qiyaas, asalkaasi oo loo idaafaynayo altaxliilu waltaxriim. Waxaa kaleynu ka qaadanaa buu leeyay inaanu ijtihaadi karin ilaa caalimun bilusuuli, nin usuushaa garanaya mooyaane nin kale. Amaa qofka masale uu ishkaal ka galo ee garan waayo hal hiya xaaraam am xalaal, lazimahu alwuquuf, waxaa waajib ku ah buu leeyahay in masalada uu ka istaago, maa inuu can jahlin uu doodo qofkaasi oo fii masaa'il altaxliili waltaxriimi uu ka doodo. Umana bannaana buu leeyahy in Allah subxaanahu wa tacaala uu u tiiriyo qowl aan nadiir ku lahayn diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, asal aanu noqonayn. Arrinta caynkaasi oo in ijtihaadku shuruudda uu leeyahayna waa amrun muttafaqun calayhi bayna a'immati alamsaar, si ayuu leeyahy raximah llahu tacaala. Sidoo kale Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu Iclaami lmuwaqiciinka ku ishaaray in ra'yiga madmuumkaa uu ka mid yahay ee ay isku waafaqeen salafulumma inuu yahay ra'yi madmuuma alkalaamu fi ddiini bilkharsi waltakhmiin, in diinta laga hadlo iyadoo la iska qiyaasayo, dhanni iyo malana la isticmaalayo, iyadoon usuul lagu binaynahayn, bimacnaa ijtihaadkii. Waxaa kaloo ka mid shuruudda ijtihaadkuu leeyahay an yakuuna almujtahidu caarifan bilwaaqica mudrikan liaxwaali annaazila almujtahadi fiiha, Inuu yahay mid garanaya masaladaasi uu ku ijtihaadaya maxay tahy, oo suuratulmas'ala marka hore garanaya oo suurada masaladu ay u baxsan tahay, laakiin inuu xukun iska rido maaha isagoo mas'alada suuradeedii aan haysanba. Lidalika ayaa bacdu ahlilcilmi waxa ay ku naseexeeyeen, sida Sheekh Bakr Abu Zayd oo kale fii kitaabi Xukm alintimaa, inaanu qofku ka hadal fi masalati tacadud aljamacaat iyo waxa la mid ah ila ida kanat cindahu macrifa wa diraaya bimanaahiji hadihi aljamacaat wama taquumu calayhi hadihi aljamacaat. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala ayaa arrinta caynkaasina ishaaray, iyo Ibnulqayim raximah llah fii Iclaami almuwaqiciin. Masale kale ayaa jirta oo culimmadu ay ka hadlaan oo ah ma la shardiya in ninkan mujtahidka ah lee masaladu ku ijtihaaday cadli uu yahay, bimacnaa aanu faasiqna ahayn, mubtadicna aanu ahayn. Culimmadu waxay leeyihiin ijtihaadahu linafsihi looma shardiyo shardiga caynkaasi. Haddii lafiisa u ijtihaadayo oo rabo xaqii inuu biijtihaadihi ku gaadho, masale aan daliil lahayn, laakiin ijtihaadkiisa lama aqbalayo oo dadka kale laa yajuusu lahum an yactamiduu cala ijtihaadih, inay ijtihaadkiisa ictimaadaan uma banaana, liannahu waa hayru hiqa wa hayru cadl. Khabarku soo wariye uu lahaa hebel baa sidaa igu yidhi, mar haddaan laga aqbalahayn, min baabi alawlaa inaan laga aqbalin kuu lahaa anaa meeshaasi ka soo saaray oo awooddeediiyo ijtihaadkayga ku gaadhay. Arrinta caynkaasi Ibnulqudaama raximah llahu tacaala kitaabkiisa Rawdatu Naadir la yidhaahdo isagoo ku ishaaraya wuxuu leeyahay: fa ama Alcadaala falaysat shartan likownihi mujtahidan, cadaaladdu shardi umaaha inuu qofku mujtahid yahay, bal mataa kaana caaliman bima dakarnaahu falahu an ya'khuda biijtihaadi nafsihi, lakinaha shartun lijawaazi alictimaadi calaa qowlih, faman laysa cadlan laa tuqbalu futyaah. Hada fi Rawdati Naadir, majalada labaad, safxada 402. Wuxuu leeyahy ijtihaadku shardi uma aha, macnaa waxaan jeeda cadaaladdu shardi uma aha inuu qofku mujtahid noqdo. Mar haddii laga helo buu leeyay shuruuddii ijtihaadkaynu soo sheegnay, ijtihaaduhu yasix laakin linafsih, laakinahaa shartun buu leeyahy, cadaaladdu waxaa shardi ay u tahay lijawaazi alictimaadi calaa qowlih, in qowlkiisa la ictimaaday shardi u tahay. Faman laysa cadlan laa tuqbalu futyaah, qofkaan cadli ahayn oo faasiqa ama mubtadica laa tuqbalu futyaah, fatwadiisa lama aqbalayo ayaa uu leeyahay raximah llahu tacaala. Marka hadihi shuruud lijtihaad falnandurha hal tawafarat fi man yaddaci alijtihaada fi hadihi almas'ala. Shuruudda mujtahidka loo shardiya inta ugu muhiimsani waa taas ee bal aynu eegnama ku dhammaystirantay dadka sheeganaya in masalada caynkana ijtihaad ay ku sameeyeen oo biijtihaadihimna ay ku gaadheen jawaazaha wa mashruuciyatiha. Arrinta labaad ee ijtihaadka loo shardiya waxay tahay shuruud ku tacalluqda masalada lagu ijtihaadayo lafteeda. Masalada lagu ijtihaadayo waxaa loo shardiyaa awalan an takuuna hadihi almas'ala gayra mansuusatin aw mujmacin calayha, in masaladaas ay noqoto mid aan daliil naso aan loo haynin oo kitaabka iyo sunnada dikrigeeda iyo xukunkeeda aanu ku soo aroorin, ama inay noqoto masale aan lagu ijmaacin. Ama haddii kitaabka iyo sunnada masalada xukunkeeda uu ku soo arooro, fala ijtihaada liaxadin maca alkitaabi wasunna. Kadalika ida ajmacat alumma, mujtahiduu alumma haddii ay ku ijmaacaan masalada xukunkeeda, cid kaloo ijtihaad uu uga bannaan yahay haba yaraatee ma jirto. Arrinta caynkaasiyo isagoo tilmaamaya Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: baabu ijtihaadi alra'yi cala alusuul cinda cadami annusuus, baabka in la ijtihaado oo ra'yiga la isticmaalo marka meesha aanay nusuusi oolin. Mar hadday nusuus taallo, bimacnaa ijtihaad ma jiro. Alkhatiibu Albaqdaadi isna fii kitaabi Alfaqih walmutafaqih waxa uu ku leeyahay: baabu fii suquuti alijtihaadi maca wujuudi nas, baabka u baab ah in ijtihaadku uu dhacayo mar haddii meeshaa nas la helo ama ijmaac min ahli lcilmi uu jiro. Ibnul Qayyim raximah llahu tacala isna wuxuu leeyahy fi Iclaami lmuwaqiciin: faslun fi taxriimi aliftaa walxukmi fi diin illah bima yukhaalifu annusuus wa suquuti alijtihaadi waltaqliid cinda duhuuri annas wa dikri ijmaaci alculamaai calaa dalik. Waxaa kani fasal uu yahay xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey in la fidyoodo oo la xukumo fii diin illahi, shay la xukumo la fidyoodo khilaafaya nusuusta, iyo in ijtihaadka waxa la yidhaahdo iyo taqliidkuba ay dhacayaanoo meesha ay ka baxayaan marka meeshaasi nas uu jiro, iyo inay culamaa lmuslimiin ku ijmaaceen inaan la ijtihaadi karin maca annas aw maca alijmac. Marka hadihi almasala waa masala muhima jiddan. Waxaa markaasi aynu leenahay hadihi almasala ee aad ku ijtihaadaysaan ee aad leediin waanu ku ijtihaadnay, maca annakum lastum ahlan lilijtihaad, fiiha nusuus min alkitaabi wasunna oo taxriiminaysa.
Marka laa yasixu lakum alijtihaad maca wujuudi hadihi annusuus. Waxaa kaloo ka mida shuruudda ay iska leedahay masaladaasi lagu ijtihaadaya an laa takuna almas'alatu almujtahadu fiiha min masaa'il alcaqiida, in masaladaasi aanay ka mid ahayn min masaa'il alcaqiida, waayo masaa'il alcaqiida waa masaa'il tawqiifiya, aktaruhaana waa haybiya, falaa yutalaqaa ila min alkitaabi wasunna, lagama qaato ijtihaad iyo qiyaas toona. Arrinta caynkaasina inay culammadu ku ijmaaceen waxaa soo raray Ibnu Cabdilbar raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo shuruudda ka mida masaladaasi lagu ijtihaadayo an takuna almas'alatu almujtahadu fiiha min annawaazil, in masala lagu ijtihaadaya ay ka mid tahay nawaasisha, masaa-isha cusub ee aan dadka muslimiinta aan hore usoo marin, masaladaasi oo ah weliba mid filghaalib dhacda oo ahna waaqico markaasi taagan. Ama masaa'il aan dhicinba aslanba in lagu ijtihaadaa falaa yajuus ayaa culimmadu ay leeyihiin. Ama waa mas'ale waxa weeyaan aan naasilo ahayn oo kitaabkiiyo sunnada kusoo aroortay, amaba se inta hore ay u dhacday ay ku ijtihaadeen culimada oo ahlulxalli waalcaqd min ahli lcilmi ay ku ijmaaceen, ama mujtahid lumma ay ku ijmaaceen. Marka hadihi lumuur oo ah shuruutu almas'ala almujtahad fiiha iyo shuruut lmujtahid waxay noo caddaynaysaa in hada alijtihaad almazcuum uu yahay ijtihaad hayru saxiix. Waayo awalan liannahu sadara min gayri ahlihi, sadara min unaasin lam tatawafar fiihim shuruutu alijtihaad. ثانيا لأنه waqaca fi mas'alati laa yasuuqu fiiha alijtihaad. ثالثا waxaynu ihi qowluhum hada munaaqidun liqowlihim hiya min baabi ma laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib, wa min baabi annaha min atacaawun alwaajib. Raabican waxaynu leenahay shubhadaynu kaga jawaabaynaa in kaanat hadihi almas'ala cindakum min masaa'il alijtihaad walatii laa yunkaru fiiha cala almukhaalif, falimaada tuclinuuna annakiira cala almukhaalifiina lakum fiiha wa tarmuunahum bikulli suu'in wamakruuh? Masaladan haddii ay cindakum tahay min masaa'il ijtihaad oo qofka ku khilaafana aan lagu inkiri karin, limaada tunkiruuna cala almukhaalifiina lakum, ood u tanaaqudaysaan oo man kharaja can iljamaaca la odhanayaa waa mukhti, bal laga yaabo in adilo fara badan loo soo dareeriyo oo barhkeedu uu tilmaamayo in qofka jamaacada ka baxaa naarta uu gelayaba. Maxaase keenay in haadihi tuham kullahaa la keeno ee qofka masaladan diida waxyaabo fara badan lagu tuhmay in la yidhaha yuhuud iyo nasaara ka dambeeyo soo dirtay oo u soo dirtay inuu jamaacaat alislaamiya uu baabi'iyo, amaba saaxada ayuu rabaa calmaaniyiinta iyo dadka khariban inuu u banneeyo? Maxaa haadihi almasaa'il kullahaa keenay? Miyaad iskaga aamustid? Isagu wuxuu leeyahay anu waxaan ku qanacsanahay inaanay bannaanayn, adna waxaad tihi waxaan ku qanacsanahay inay bannaantay. Adigu waxaad ictiqaadsan tahay inay masaa'il ijtihaad ay ka mid tahay oo laa yunkaru fiiha cala almukhaalif, limaada lam taskut haddaan mukhaalifka lagu diidahayn? Amaa ana waxaan ictiqaadsanahay in masaa'il ijtihaadna aanay ka mid ahayn. Hadday masaa'il ijtihaad ka mid ahaan lahaydna ay bannaanaan lahayd alinkaaru cala almukhaalif. Waana alwajhu araabic oo shubhadaynu kaga jawaabayno ah in la yidhaahdo min ayna lakum annahu laa inkaara fi masaa'il ijtihaad? Xagge ayaad ka keentay in masaa'il ijtihaadka aan la isku inkirin? Bal qofka u noqda alaathaar almarwiya can asaxaaba wa salafi hadihi lumma waxa uu helayaa masaa'il aladila fiiha muxtamila ay tahay inay isku inkiri jireen. Taraa Caaisha tunkir calaa Cabdillaahi bni Cumar, wa tunkir calaa Abi Hurayra, wa tunkir calaa man? Calaa Xudayfa, wakadalika Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu yunkiru calaa man? Yunkiru calaa Abi Muusa Alashcari, wakadalika yunkiru calaa Faatima binti Qays, wakadalika asaxaaba ridwan ullahi calayhim bacduhum yunkiru calaa bacdin. Masaa'il la odhan karo waa masaa'il farciya oo ijtihaadiya oo dadku ay isku khilaafi karaan. Marka hadihi almas'ala iyo shubhadan jawaabteedu khulaasadeedu waa inta in la yidhaahdo awalan hada ijtihaadun sadara min gayri ahlihi, sadara min gayri ahlihi maca dalika anahum khaalafuu ahla alijtihaad, hayru ahlihina uu ka soo fulay, ahlulijtihaadkiina waa ay khilaafeen. Oo ahlulijtihaadi fi hada alcasri waxay isku waafaqeen in hadihi alxisbiya wa hadihi aljamaacaat almutacadida aanay bannaanayn, almujtahiduun almuctabaruuna fi hada zaman taasay isku waafaqeen. Marka waa ijtihaadun sadara min gayri ahlihi maca mukhaalafatihim liahli alijtihaad. Haddii la yidhaahdo bacdu man fi hadihi aljamaacaat oo macruufiina dictor fulan, dictor fulan, dictor fulan ayaa masaladan fidyoodana, waxaan leenahay hal hum cuduul awalan, fisqiga ma ka nabad galeen? Bal taa noo soo caddeeya. Haaniyan, haddii fisqiga ay ka nabad galeen, naxnu nactaqid ana kathiira minhum lam yaslam min albidaci walmuxdathaat, lidalika fatwaahum waijtihaaduhum laa yuctamadu calayh, sida uu leeyahay alimaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, ahlulcilmigana uu kasoo naqlinayo.
Arrinta labaad aynu kusoo khulaasanay waxay tahay ana hada alijtihaad waaqicun fii gayri mawdicihi, waayo waa masale adiladu ay ku caddahay oo tafaruqa bayna almuslimiin la kala tafriiqiyo iyo in islaamka dhexdiisa axsaab laga sii sameeyo yuntamaa ilayha oo xubno loo sameeyo oo la yidhaha kharaja fulaan wa dakhala fulaan, laa tadkhul ilaa biidnin walaa takhruj ilaa biidnin, aniga gacanta ii dhiib, anaa ra'iisuk, aniga iyo adeec, cid kalena ha aqbalin. Haadihi waxa weeyaan nusuustu waa ay ku caddahay inay tahay arrin aan sharcigana ku bannaanayn. Marka ijtihaadku muxuu noqonaya? Ijtihaadun fii gayri mawdicihi ama fii muqaabil annas ayaa uu noqonaya. Haddii shubhadaasi intaaynu kaga baxno, waxay tahay shubhada kale insha allahu tacaala aynu u gelaynaa shubhada ah in la yidhaahdo qiyaasu imaarati hadihi aljamaacaat calaa imaarati safar, wa hadihi shubha yudandinuuna biha kaiira oo waqad sujilat fi kutub wakadalika sujilat fi ashrita hadihi shubha, in la yidhaahdo qiyaaska mathalan imaarada jamaacaadkan ay leeyihiin, aljamaca alfulaniya amiir ay leedahay, jamaca alfulaniya amiir, jamaca alfulaniya amiir, hada alamiir samcu wa taaca uu rabo, wahada samcu wa taaca, wahada samcu wa taaca, waxaanu uga qiyaas qaadanaynaa imaaratu safar. Imaaratu safarna waa shay mashruuca in dad muslimiinoo saddex iyo wixii ka badan markay safraan inay amiir samaystaan waa mid mashruuca, waana asal ku sugnaaday diinteenna. Marka asalkaa diinta ku sugnaaday ayaanu faracan oo ah imaaratu ljamaacaat uga qiyaas qaadanayna. Hadihi shubhana laha akharu min jawaab. Aljawaab alawal waxa wey in la yidhaahdo ma aladii axwajakum ila alqiyaas, maxaa qiyaaska idiin baahiyey? Soo idinkii lahaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa ayaa nas ku ah in jamaacaadkan ay bannaan tahay. Haaniyan waxa weeyaan soo idinkii lahaa waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi, waa waajiba oo nusuus waajibnimada tusinaysaa jirta. Idinkoo nusuus haysta cadcad, maxaa culimay qiyaaska idiin baahiyeyba? Waayo qiyaaska waxaa la yidhaha sida culimmadu ay leeyihiin, wa awaluhum alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala fi kitaabihi alrisaala, waa kalmeyta laa yusaaru ilayhi ila cinda daruura. Qiyaasku waa meytada oo kale, xaggiisa looma kaco, nafna lagama dayo ilaa cinda daruura mooyaane, inay daruura jirto. Markaad qiyaaskaa kalmeytaa daliil ka dhigateen, haadaa yadullu inaad wax kala weydeen oo daliilla aad kitaabka ka weydeen, sunnadana aad daliil ka weydeen, markaa xagga qiyaaska aad u soo kacdeen. Hada huwa aljawaab alawal. Jawaabta labaad waxay tahay inaynu idhaahno lacallakum darastum usuul alfiq, waxaa laga yaabaa usuul fiqiga inaad darasteen, waxaa laga yaabaa lacallakum darastum cala alaqal usuul min cilmi lusuul aw sharxi alwaraqaat aw tashiil, meel fog ba ha gaadhsiinin. Ma hiya arkaanu lqiyaas? Qiyaaska arkaantiisu maxay tahay? Shuruuddiisuse maxay tahay? Arkaanu lqiyaas sida culimmadu ay sheegeen waa arbaca, arkaanta muttafaqun calayha ah. Alruknu alawal waa in la helo asal, asalkaasi oo ku sugnaaday daliil min alkitaabi aw min asunna. Alruknu thaani in la helo farac asalkaasi looga qiyaas qaadanayo oo isagu aan daliil lahayn. Haalisan in la helo cillo ka dhaxaysa asalkaa iyo faraca. Raabican in asalkaa iyo faracaasi xukumka ay isku waafaqaan. Haadihi hiya arkaanu lqiyaas. Bal haddaba masaladan aad qiyaaska u daliishateen arkaanu lqiyaastii culimay aynu ka eegno ee bal si fiican ugu fiirsada. Waxaynu idin weydiinaynaa awalan asalku waa maxay? Asalku waa maxay? Maxay odhanayaan asalku waxa weeyaan imaaratu safar. Faracuna waa maxay? Waa imaaratu hadihi aljamacaat. Su-aasha saddexaad, maa hiya alcila aljaamica? Cillada labadaasi jamcise ee kulmisay maxay tahay? Laabudda annahum yaquuluun cilladu waxa weeyaan in muslimiintu ay ijtimaacaan oo tafaruqaan ku dhicin. Waayo cillada imaaratu safar loo sharciyey waxa weeyaan si dadka muslimiinta ee safraya aanu tafaraaruq ugu dhicin, tacaawunna uu ka dhexeeyo. Marka waxaynu leenahay cilladaasi imaaratu safar loo sharciyeeyey culimoy, bal ka eega hadi ljamacaat ma joogtaa? Jamacaadkan muslimiinta miyay jamcisay mise way kala tafriiqisay? Filxaqiiqa way kala tafriiqisay. Muslimiintu inay tacaawunaan miya ay keensatay mise waxay keensatay in mid waliba ka kale xadhkiisa uu furfuro? Mid waliba ka kale xadhkiisa inuu furfuray ayay keensatay. Marka asal iyo farac aan cillaba isku waafaqahayn dee ha isaga qiyaas qaadanina, oo ninka isaga qiyaas qaataana waa imaa jaahil can hadihi alusuul wa can hadihi alarkaan, wa imaa mutajaahil, wuu og yahay laakin yatajaahal. Waxaa kaleynu weydiinaynaa xukumka imaaratu safar maxaa uu yahay? Laabudda annahum yaquuluuna inahu waajib. Imaaratu safar xukunkeedu waa waajib, waayo rasuulku sal allahu alay wasalam waciid buu u sheegay dadka saddex iyo wixii ka badan ee safra.
Ee aan samaysan waxa weeyaan amiir. Marka waxay leenahay imaaratu hadi aljamaacaat mawaajiba, mawaajib miyaa takwiinu imaarati hadi aljamaacaat? In qaaluu waajib weeyaan, teebay imaaradeeda in la hoos gala waajib ay tahay? Haddaba ma taada mise tan hebel mise tan ina hebel uu sameeyey, teebay waajibtay in imaaradeeda la hoos taga? Hadduu yidhaahdo waxa weeyaan tayday waajib. Marka xukunkiina waa isku khilaafeen oo imaaratu safar waa waajib weeyaan, imaaratu hadi ljamaacaatna idinka laftiinu waxa aad leedihiin culimoy waajib maaha, oo waa shay yaroo iska wasiilaayo aanu rabno inaanu ku gaadhno uun meeshii loo socday iyo meeshii loo hayaansanaa, halkaas umaanu ku gaadhayna. Lidaalika qofkii nala soo galaana fa biha wa nicmad, qofkii naga baxaana jazaahu allahu khayran, ilahay khayra siiyo, dacwadiyo diintun ha wado. Dadka caaqiliinta ama culimada ku jira hada ljamacaat saas ayay odhanayaan. Ama aljuhaal wasufaha iyagu waxaa laga yidhahan waa waajib, man faaraqa aljamacata qayda shibrina maata maytatan jaahiliya, haulaai aljuhaal laa kalaama lana macahum. Laakiin dadka saale waxaynu leenahay dee haddaba imaaratu safar waa waajibe, tan aad leedihiin waajib maaha. Dee xukunkay isku khilaafeena, mar haddii asalkiiyo faracu xukunka isku khilaafaanna dee adeer laysagama qiyaas qaatee ka daa, oo usuushii iyo qawaaciddii culimmadu ay dejiyeen ee ahayd mabniya cala alkitaabi wasunna dee ha khilaafin. Ta kale waxaynu leenahay bal waxaad nooga warantaa imaaratu safartan haddii innagoo sagaalo aynu ka safrayno Hargeyso, aynu Berbere u safrayno, waxaynu isku waafaqsanay in imaaratu safar ay tahay shay mashruuc oo waajiba. Bal haddaynu idhaahno ka wara saddexdiinaasi Cabdi iyo Cali iyo Cuthmaanowna amiir gooni u samaysta, saddexdiinaasina amiir gooni u samaysta, saddexdiinaasina amiir gooni u samaysta, miyay bannaantay taasi? Imaaratu safar kuma bannaana, waayo rasuulku in amiir qura la samaysto dadka jamciye ayaa uu tilmaamay. Marka haadihi aljamaacaat iyadu waxa weeyaan mid keensatay tacadud, imaaratu safarna wax tacadud la idhaha kuma jiro, oo dee kuma bannaana in saddexba gooni ay amiir u samaystaan. Marka haddii imaaratu safar ay la mid tahay ood uga qiyaas qaadanaysaan, maxay imaara waaxida ay u noqon weyday oo imaaratu safar la mida sida imaaratu safarba waaxida ay u tahay? Marka haadihi almasala iyaduna waxa ay tusinaysaa in dadka ku hadlaya masaladaasi ama calaa sabiil mithaal uga qiyaas qaadanaya inay yihiin dad mathalan juhaalo ah ama dad mutajaahiliina. Dadka culimada ama cuqalada ee ku jira waxaa laga yaabaa kathiir minhum in masaladani ay u caddahay, dad fara badanna in jahli ay kaga sugan yihiin oo aanay garanahaynba arkaantii qiyaasku uu lahaa iyo goormaa laba shay la isaga qiyaas qaadan karaa. Qiyaasuna ay maqleenoo dhagaxa iyo hilibka ay isaga qiyaas qaadanayaan, oo dhagaxa waxaa la yidhaahdaa waa uu mathalan adag yahay oo ilaa dubbo loo soo qaata mooyaane wax kale ma jabiyaan ay aaminsan yihiin. Hilibkale laftiisu wuu adag yahay oo isna waa in dubayaa loo doono iyo miishaariyo wax lamida. Markaa qofkaan garan arkaanul qiyaas labadaas uu isaga qiyaas qaadanaya. Ta kale waxaan leenahay qiyaaska waxa shuruud buu leeyahay dee culimoy. Shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid ah inaanu nas khilaafin, ama idaa khaalafa nasan qiyaasku waa fasid lictibaar oo wax cibro uu leeyahay ma jirto. Hada alqiyaasna arkaantiisi inaanu joogin ayaanu tilmaanay inu waadixino. Maca dalika nusuus buu khilaafay, dhinacana wuxuu noqonayaa mid shuruuddii looga baahnaa waayey. Markaa qiyaas arkaantiina laga waayey, shuruuddiina laga waayey, waa meyto aan daruura ku haynin, meyto aan daruura ku. Fi hadi almuxaadara waxay tahay qawluhum inamaa yajibu ilgaa'u salbiyaat walaa yajibu ilgaa'u aljamaacaat. Macnaa inay yidhaahdaan salbiyaadka jira, tacasubkan iyo waxyaabahan yaryar iyo in masaajidda laysku qaqabso, intan in meesha laga saarunbaa waajibe, laakiin jamaacaadka dhammaa in meesha laga saaraa waajib maaha, mid bannaana maaha. Waxaan leenahay hadihi Alqaacida oo ah ilgaa'u salbiyaat maca ibqaa'i alasli waa qaacida saxiixa, laakiin wadactumuuha fii gayri mawdiciha. Waayo qaacide waxaa la deliishadaa marka aslu shay uu yahay shay mashruuca, aslu shay markuu yahay mashruuc, shaygii mashruuc ahaa ay kusoo dariso waxyaabo khaladi, markaasaa la odhanaya shaygan mashruucii sidiisa baaqi ha ku ahaado ee waxyaabahan khaladkay kusoo dariyin aynu ka saaro. Calaa sabiili mithaal, aljihaadu fii sabiili illahi waa shay mashruuc oo waajiba. Haddii shaygaa mashruuc ah bacdu alakhtaa ay kusoo dariso, muslimiintii ictidaa ay sameeyaan oo dad gaalaa matalan ictidaa ay ku sameeyaan, dee lama odhanayo khaladkaasaa soo xaasila jihaadkii ha laga tago, ee waxaa leeyahay jihaadku calaa Asli baaqi ha ku noqdo, arrimahan khaladkee soo xaasilan meesha ha laga saaro. Maxaa sidaa loo yidhi? Waayo aslu jihaad baa ayaa mashruuca. Aslu jihaad mar hadduu mashruuc yahay, salbiyaadkaasi iyagunbaa meesha in laga saara ay waajibtee waxba yeeli maayaan. Laakiin waxaan adigu aad wata asalkiisu mashruuc ma yahay horta. Marka hadduu asalku mashruuc yahay bayna odhan lahayn akhtaadan yarra soo xaasishun meesha ha laga saaro, sideeda ha lagu daayo.
Waxaan leenahay aslu hada shay ayaa hayru mashruuca. Haddaad leedahay waa mashruucna, daliil la kaale min alkitaabi wasunna oo tusinaya in la sameeyo axzaab islaamka gudihiisa axzaab laga sii sameeyo. In islaamku waa xisbi weeyaan, qof kastoo muslimina cudwi buu ka yahay. Qof isagu gaabiyona hawshiisii ka soo bixin iyo mid hawshiisii ka soo baxaba iyo midka kale ku khaldama iyo midka kale xaqiisa gartaba, islaamkaa gudihiisa marka lagu jiro tacasubka soo xaasila dee qofkii sameeyunbaa loo tiirinaya, islaamka loo tiirin maayo. Saasoo kale furqada ka soo xesha bayna almuslimiin looma tiirinayo islaamka, ee waxaa loo tiirinayaa un dadkaasi furqadaasi sameeyey. Markaa dadkii xisbigaa weyne islaamkay ku jireen oo midba dhinaciisa uu kaga jiray, ee adigu in axzaab yaryar oo kale laga sameeyo oo waxa weeyaan laga sameeyo xerooyin yaryar, bal daliilkeeda keen, daliil min alkitaabi wasunnaha u keen, adilada min alkitaabi wasunna ee diidaysana ka jawaab, aladila alcaqliya ee diidaysana ka jawaab. Waxaanu ku leenahay bal adeer ka waran haddii waddankan iminka aynu degannahay inta dadka qaarkood ay israacaan ay yidhaahdaan annaguna waxaanu goosanaynaa halkaa iyo gabiila wixii xaggaa ka xiga, cid inooma soo geli karto ilaa biidnin, cidna kama bixi karto ilaa biidnin. Midna uu yidhaahdo anna Berbera wixii xaggaa ka xigaan goosanaya, cidna ima soo geli karto, cidna kama bixi karto ilaa biidnin. Midna uu yidhahdo Berbere laga soo bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo calaa sabiil mithaal aw Barkhadlaan goosanaya, cidniya igu soo gelin, cidna kama bixi karto ilaa biidni. Inta meeshaa ku jirtana waan sajilanaya, anigaana amiir u ah, cidina waxa weeyaan la waxba kama qaadi karto oo meel kale ma gelin karto. Qof waliba wuxuu odhanayaa caqli lihi arrintaasi ma banaana in sidaasi ummaddan midkaa ee hawluhu ay ka wada dhexeeyaan ee muslimiinta in la kala googooya. Sidoo kale waxa weeyaan qof waliba caqli lihi wuxuu qirayaa in maanta calaa sabiil mithaal dadka muslimiinta ee kala googo'ay ee waddamada faraha badan loo kala googooyey ay tahay khalad, oo cidda ugu horraysa qiraysa waa iyaga ee ku baaqaysa in muslimiinta oo dhami ay midoobaan marka la helo cid cadliya oo dhammaantood waxa weeyaan hogaaminaysa. Marka waxaan leenahay bal wadaadow, haddii taasi khalad ay tahay, bal ka waran xisbigaagan haddii shan yar yar aynu ka hoos samayno, idhaahno annagu waanu kugula jiraa kaa caamkaaye, laakiin shan yar yar una ogolow, hebel amiir buu noqonayaa oo shan buu amiir u noqonaya, shantiisaasi cid u gelaysa iyo cid ka baxaysaa toona ma jirto. Hebello saasoo kale, hebello saasoo kale, hebello saasoo kale. Muxuu odhanayaa hada maa yajuus, ma banaana arrintaas, oo muslimiintii kale xaggay ka dhaceen ee jamaacada nagula jirta, maxaa shantiina meesha idinku qoqobay, miyaan hawlahan aad waddanaan idinka dhaxay? Dee adeer maxaa islaamkii waaye ugu ogolaatay in isaga shan xero laga dhex oodo iyo in dadkii muslimiinta hawluhu ay ka dhexeeyeen xerooyin fara badan looga dhex oodo la yidhaahdo laa takhruj ilaa biidnin walaa tadkhul ilaa biidnin. Marka waxaad xisbigaaga yar uga raali noqon weyday islaamkii dhammaa iyo diintii dhammeed ilaahay soo dejiye, adeer ha uga raali noqonin ee ka daa. Ogowna in arrintaasi ay tahay arrin fool xun, cid waloo caqli leh ama diin lehina ay diidayso in waxaad uga raalli noqon weyday arrintan yare adigu aad diinta ku sheegayso inaad uga raalli noqoto islaamkii dhammaa. Marka waxaynu leenahay shaygani mar hadduu khayru mashruuc yahay asalkiisu, isaga iyo salbiyaadka ka soo xaasilayba waa la isku tuuraya mar hadduu khayru mashruuc yahay. Ama hadduu asalku mashruuc yahay, waxaa la baaqi yeelayaa asalka, salbiyaadkana waa la tuuraya. Marka asalkan aad samayseen oo ah in muslimiinta la kala qoqobo oo shanba meel lagu oodo oo la idhaha laa tadkhuluu ilaa biidnin walaa takhrujuu ilaa biidnin, kacaynkaasi aslan mashruucba maaha. Ta kale waxaynu leenahay annagu waxaanu idinkula munaaqashoonaa waa jawaabta labaade, jamaacaad iyo axzaab salbiyaadkaasi laa yumkinu an tanfaka canha, se idinkuba aad qiraysaan. Marka la idhaha maxaa waxaa loo joojin waayay tafaruqan iyo tacasubkan iyo tadaaburkan iyo arrimahan maxaa loo joojin, waxay leeyihin suuragal maaha, dee dadkii midba sibuu u dhashay oo midba diintiisu inbay gaadhsiisanta. Marka maxaad qirteen in shaygan aad samayseen iyo salbiyaadku ay yihiin akhawaani ay yihiin oonay meel kale tegi karin. Marka inaad tidhaahdaan asalkana waanu baaqi yeelaynaa, salbiyaadkana waanu tuuraynaa, dee idinkaba ka markhaati kacay inaanay suuragal ahayn. Marka arrintaasna labadaa jawaabood ayaaynu kaga jawaabaynaa. Shubhada afraad waxay tahay qawluhum ina qiyaama hadihi aljamaacaat min baabi almasaalix almursala. Masaalix almursala waxaad ogtihiin in sida usuuliyiintu ay yidhaahdeen masaalixdu ay u qaybsanto saddex qaybood: masaalix muctabara oo sharcigu ictibaar uu siiyey iyo tixgelin, inay maslaxa iyo wanaag ku jirana uu qiray, iyo masaalix mulghaa, masaalix sharcigu uu tuuray, shay dadku ay u malaynayaan inay maslaxa ku jirto laakiin sharcigu uu tuuray, iyo ta saddexaad oo ah almasaalix almursal oo ah maslaxo shaygu aanu sharcigu aanu ictibaarna siinin iyo tixgelin oo aanu sharciyeyn aanu tuurinna, taas ayaa waxa yidhaha masaalix almursala. Marka waxay yidhaahdeen hada huwa min almasaalix almursala.
Macnaa wujuud hadi aljamaacaat waa min baabi almasaalix almursala. Aynu qodobadii dambe dib ugu noqon, waxaynu leenahay oo soo idinkii yidhi sharcigaa ictibaar siiyey, soo idinkaa halkaa iska tanaaquday culimoy. Waxaynu soo haynay inaad tidhahdeen waa taxqiiq camali oo la taxqiijinayo qawluhu tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waa taxqiiq camali oo la taxqiijinayo qawluhu tacala wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Waa taxqiiq camali oo la taxqiijinayo qawaaciddii ahayd maa laa yatimu lwaajib waajib. Odiga halkana yidhi waa mursala, miyaana tanaaqud ahayn? Maxaa inaad kuu baahiyey inaad deliishato in arrinkani maslaxa mursalow yahay adigoo adilada min alkitaabi wasunna haystay? Maana taa tusinahayn in arrinkan aad dhisaysa aanad cilmi u lahayn wadaadow, amaba se cilmi aad u leedahay laakiin tajaahul iyo isdhegamar aad samaynayso. Markaa jawaabta koowaad waa taxaynkaasiya. Waxaan bal idinku meel un raaciya, marna ha ku darina ashyaada waajibkee nusuusta kule kitaabkiiyo sunnada, dee marna qiyaaska ha ku darina, dee marna masaalixulmursala ha ku darine, waxaan meelun raaciya, axkaamulkhamsaha meelun kaga dara, marba meel ha ku darine. Shaygana haddii saasi marba meel loogu daro, laba arrimood bay tusinaysaa: in shaygaasi aan loo haynin asal lagu bineeyo, iyo in cidda shaygaasi wadataa aanay waxay ictimaadaan oo saxiix aan haysan, waayo meel ayuunbuu qofku ku adkaysan lahaa. Laakiin marna waa waajib oo adiladaasa u daliila, marna waa qiyaas oo bimacnaa daliiluma hayo ee qiyaaskaa tusinaya, marna waa min almasaalix almursalo, sharcigu cibro ma aanu siin, ilqaana kumaanu samayn. Hada min baabi tanaaqud weeyaan, waana min alcajaa'ibi waalgharaa'ib tanaaqudka. Bal u fiirsa inta tanaaqud aynu sheegnay. Wamumkin an yakuun muxaadara mustaqila oo lagu sheego tanaaqudaadka caynkana, haddaanu doonayno tatabuc alawraad iyo dadka waxa weeyaan sabigooda iyo shatmigoodana, tanaaqudaadka iyo cuyuubta iyo tahaalan ka dhacday, tahaalan ka dhacday baan urursan lahayn. Laakiin biidni illahi tacala wabixamdihi laa nafcalu kama yafcaluun, wainama natakalamu can almasaa'il alcilmiya walaa nuzaki anfusana cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Hada huwa aljawaab alawal. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo waarta atacadudiya alxizbiya fi lislaam waa min almasaalix almulgaa. Haddii maslaxa ay ku jirtaba, haddaad leeyihin maslaxa ayaa ku jirta, maslaxadaasi waa maslaxatun mulgaa, waa maslaxo la tuuray weeyaan, oo ay suuragal tahay inay soo xaasisho weliba iyadoo la samaynin hadihi tacadudiya alxizbiya. Inay maslaxatun mulgaa tahay oo sharcigu aanu cibro siinin, irsaal aanu ku samaynna, dee adilada faraha badana min alkitaabi wasunna ayaa tusinaysa yaa cibaad Allah, ee kitaabkiiyo sunnada iyoynaan ka tallaabsanin. Waxay tahay shubhada kale ee taasi ku xigta shubho bacduhum ilqaa ay kusoo sameeyaan, macnaa ay soo bandhigaan oo odhanaysa bacdulkibaarna aan ka maqlay, bacdulkibaar oo samictu ashritatahum aan ka maqlay, oo in la yidhaahdo ilqaau hadi aljamaacaat sayakunu sababan lidiyaaci alafraad. Haddii la tuuro oo aan kooxba meel lagu oodin oon xerya loo samayn, dadkani way kala yaacayaano way lumayaanoo kaasina qaadkiisuu iska bilaabi, kaasina sigaarku cabi doonaa, kaasina jarkaasi ayaa ka dhici doonaa. Oo jamaacaadkanba dadkaanu ku haynaaba, dadkaba waxaa diinta ku hayaa waa jamaacaadkan. Haddaan jamaacaadkan loo samayn diinba maanay lahaadeena, beri hore wada ridoobi lahaayeen, amabase waxa weeyaan wada fusaaq iyo mujrimiin ay wada noqon lahaayeen. Haadihi shubha waa shubha xaqiira jiddan oo uu garanayo asqar aalib cilmi uu garanayo, aalib cilmi ka ugu yar uu garanayo, tulaab ilcilmi sigaar almubtadiin ay garanaysa shubha baatila, waxba aanay ka jirin. Jawaabteeduna waa min wujuuh. Alwajhu alawal waxa uu yahay in la yidhaahdo qawlukum hada mukhaalifun lisharc, qowlka aad leedihin jamaacaadkani dadka waxay ka ilaalinaysaa zayqa iyo inxiraafka iyo diin la'aanta, dee waa qowl sharciga khilaafsan weeye, waayo aayadna ma hayna, xadiidna ma hayna leh haddaan jamaacaadkaasi la gelin waa la lumaya, waa la baadiyoobaya. Dee ma hayna awala oo daliil aad keeni kartaan maba jiraba. Bal islaamku waxa uu sameeyey wasaa'il kale oo qofka diinta ku ilaalisa oo ka xifdida waxa weeyaan inxiraafka iyo zayqa. Wasaa'ishaana tan kumaanu soo darin islaamku. Wasaa'ishaasoo ay ka mid tahay altarbiyatu aljaada, in dadka si fiican loo tarbiyadeeyo oo diinta la baro. In diinta la baraana keensan maysa dee in xisbi afka loo geliyo. Saasoo kale in qofka jaliisu saalix uu samaysto, qof saalixoo wanaagsan uu la fadhiisto, qofka saalixoo wanaagsan uu raacayaana keensan mayso dee inay isku xisbi yihiin. Qof saalixoo wanaagsan ayuunbaa wasfi ah la sheegay. Marka waxaynu odhan karnaa haadihi alwasaa'il oo wasaa'ilu thabaat tahay waa mumkinatun maca cadami wujuudi hadihi aljamaacaat. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Labada shay hadduu infikaak ku kala dhaco oo midkood la heli karo isagoo ka kale uu maqan yahay, in labada shay aan isku xidhnayn.
Marka habaadka qofku uu ku sugnaado calaa diin illah iyo wujuudu hadihi aljamaacaat, min almumkin waxa inu infikaa ku kala dhaco, midna la helo, midna la waayo. Oo taasina waxaa tusinaya qodobkan dambe oo inaynu nidhaahno hada mukhaalif lilwaaqic. Taasi waxay khilaafsan tahay waaqic iyo waxaynu aragno. Waayo kam najid min waaxid kana fi hadihi aljamacaat waqad inxaraf, bal bacduhum qad irtada can diin illahi subxaana wa tacaala. Haddii jamaacadu dadka diinta ay ku ilaalinayso, maxay kuwaasi ay ugu ilaalin weyd oo inxiraafkiiyo zayqa ay uga ilaalin weyd? Wa kam nara min waaxidin lam yantami ila hadihi aljamacaat abadan. Imisaan aragnaa qof aan weligiiba jamaaca baan gelin, weligiiba la soo yuururo diinta Ilaahay xajisanaya oo haystay oo aan marna inxiraaf iyo zayqaanu ku dhicin. Bal waxaan odhan karnaa wujuuda hadihi aljamaacaat almutacadida iyo tafaruqan iyo tadaaburkan iyo mashaakilkan jirtaa waxay sabab u noqotayba in kathiir min annaas ay diinta Ilaahay ka inxiraafaan oo zayq uu ku dhaco, iyagoo arrinta caynkaasi u adkaysan waayey, iska dhaaf inay diinta ku hayseen. Ta kalena waxaynu leenahay qofka goorma ayaa habaadku u bilowda? Marka jamaacada uu soo galo. Ee dadka dee markiiba jamaacada lama soo geliyo markuu noqdo nin mutamasik bidiinihi, laakiin dee shuruud fara badan baa laga eegaayo. Wakti baa jirta la yidhahdo hebel wuu bislaaday, beecada ka qaada. Marka intaa ka horraysay bisaylkaasi uu u bislaaday beecada iyo imaarada, ninkaasi maxaa diinta ku hayay? Ile jamaacaba kumaanu jirin, diinta waxa ku hayay muxuu ahaa? Wixii diinta ku hayay intaa ka hor ayaa intaa kadibna adeer ku haynaya. Jamaaca diinta ku hayn mayso. Wixii markaa ka hor diinta ku hayay ayaa marka dambena diinta ku haynaya oo ku xifdinaya. Marka qowlka isaguna waa qowl khilaafsan sharciga iyo waaqica labadaba. Waana min alcajaa'ibi waalgharaa'ib in bacdu alcuqalaa, fadlan can alculamaa, waxaas ay ku hadlo yidhahdaan anigoo nin weyn oo caalima haddaanan ku jirin jamaacadan heblaayo beri hore ayaaman lumi lahaa. War hadalku qadhaadha, haddaanan jamaacadan heblaayo ku jirin beri horaan lumi lahaaba. Oo adeer dadkan kale jamaacadaan ku jirin aan culimana ahayn ee tulaabilcilmiga iyagu maxay u lumi waayeen oo ay u baabi'i waayeen? Wa min alcajaa'ibi waalgharaa'ib in bacdu alshuyuukh oo ah kuwo tafaasiirtooda si fiican loo dhegaysto, dadkuna ay ka dambeeyaan, masaajid waaweyna dadka u soo dhex fadhiistaa, ay ku dhaartaan billaahi, yuqsimuuna billahi subxaana wa tacaala, in qofka jamaacaadkan diida laba arrimood midkood inuu ku dhici doono. Axaduhum yaquul: wallahi billaahi ina haa'ulaa'i almunkiriina lihadihi aljamaacaat ima an yanxarifuu wayatabicuu qabaa'ilahum wa ima an yu'asisuu jamaacatan jadiida. Bal hada alqowlu fiirsada. Wuxuu leeyahay haddii aanay dadkaasi jamaacaadka diidan, bimacnaa jamaacaadkan aanay soo gelin, aanay ogolaan, laba arrimood ugama dhaxayso, wuu ku dhaaranaya weliba. Labada arrimood maxay yihiin? In qabaa'ilkooda ay iska raacaan oo ay inxiraafaan, oo adeer qabaa'ilkooda imikaba maadaa ka hor taagan oo ka celinaya inay raacaan qabaa'ilkooda? Dee haddii diin iyo xaq ay ku raacayaan taa lama diidana, laakiin ay baatil ku raacaan maadiyaa ka hor taagan imikaba? Ninkii raacaya waa uu raaci lahaaye. Wuxuu leeyahay arrinta labaadna waxay tahay in ay jamaaco kale iyaguna ay sameeyaan. Oo yar haddii ay samayn waayaanba ka waran, dhaartaadaasi maxay noqonaysaa? Weliba arrin hayb aad ku dhaarato maqan aanad ogeyn. Arrin saddexaad miyaanay dhici karna intaa midna aan ahayn inaanay xisbina samayno dadka diinta Ilaahay ay ugu yeedhaan oo ay baraan, xisbiyadan aad sheegaysana lafteedaba ay ka digaan, qabiil aanay raacin? Miyaanay taasi dhici karin? Maxaa kuu kalifay inaad ku dhaarato in dadkaasi inay lumaan iyo inay xisbi sameeyaan aanay uga dhaxayn? Arrin saddexaad oo kale ayaaba dhici kartee, oo waxaaba dhici karta in kulluhum ay dhintaanba, wax kaleba haddaanay samayn, kulluhum ay dhintaan iyagoo labada arrimood midnaba aan samaynin. Marka haddii taas intaanu kaga baxno, shubho kale ayaa jirto iyaduna ah had iyo jeeraale dadku ay wareejiyaan oo in la yidhaahdo dadka salafiyiinta ee salafka u nisbo sheegtaa. Shubha halkaa qofka markii uu kusoo degdegaysa marka salafiye lasoo hadal qaado, jawaabteeda way noo socotaa, ha ka degdegin, oo in la yidhahdo salafiyaduba waa xisbi kale. Insha Allah sata'tii jawaabuha iyadoo mufasala, waanay caddaan doonta inay xisbi kale tahay iyo inaanay xisbi ahayn. Marka waxa ay tahay shubhadan in la yidhahdo inakum ayuha salafiyuun tunkiruuna atandiim walcamal aljamaaci, tandiimka ayaa diidantihiin iyo camalka jamaaciga. Khilaafkan idinka iyo axsaabta idinka dhex taaganina dee masaladaas unbuu ku tacalluqaayo, iyaguna tandiimkay ogol yihiin iyo camalka jamaaciga, idinkuna kaasi ayaa diidantihiin. Bal qofka hadalkaasi leh su'aal qurun baynu weydiinayna, waxaanu leenahay oniyaadha tandiimka maxaad ula jeedaa? Ma huwa tandiim? Bal tandiimka noo tacriifi luqatan waistilaaxan. Camalka jamaacigana bal waxaad uga jeeda tacriifi luqatan waistilaaxan, maxaa yahay camalka jamaaciga ee la diiday? Waxaynu leenahay haadihi shubha markaaynu ka jawaabayno, tandiimku luqatan waxaa la yidhaahdaa altawaafuqu walbucdu can alfawda, in la iswaafaqo Oo dadka muslimiinta ay iswaafaqaan oo fawdada iyo iska horimaadka iyo batalaqsiga waxaa la idhahdo laga dheeraado. Diinteennuna bi hada alictibaar waa diinu tandiim weeyaan. Dadka muslimiinta batalaqsi kagamaanay tegine, dee tandiim ay ku kala socdaan ayaa ay u samaysay. Marka tandiimku tandiimka sharciga kacaynkaasiyo weeyaan inaan la batalaqsan ee dadka muslimiinta ahi ay ahaadaan kuwa tawaafuq uu ka dhexeeyo. Oo calaa sabiili mithaal haddii tusaalayaal arrinta aynu ku tawdiixinaynu soo qaadano, in waxa weeyaan nin isagoo masaajidkan darsi ka dhigaya Riyaad Saalixiin, adna aanad waqtigiisii Riyaad Saalixiin ka bilaabin, haddaad ka bilowdo haadihi fawda weeyaan. Laakiin haddii aanad ka bilaabin dee taasi fawdadii maaha, tandiimka ayaa marka aad ku jirtahay ogow. Haddii madarasada xiisadaheedu aanay isweydaaran ee siday ahayd ay u socdaan, dee waa tandiimkii oo waa tawaafuqii weeyaan, walbucdu can alfawda. Laakiin hadday isweydaartaan macallimiinta mid ka mid uu dhahdo anuu tii aan soo gaadhun baan gelaya, oo macallinka xataa xiisada bartanka kaga jira ayuun baan anu dhinaciisa iska fadhiisanaya, tayda waa iska bilaabanaya, dee kaasi ayaa fawdadii ah islaamku uu ka digayay, tandiimkiina qofka caynkaasi waa uu khilaafay. Marka waxaynu leenahay tandiimkan aad sheegaysaan idinku makacaynkaasiyaba in meesha fawda iyo iska horimaad iyo batalaqsi aanu dhicin, mise tandiimkan aad sheegaysaan waxa weeyaan in xisbi la sameeyo oo inta albaabada loo ballaqo ama daaqadaha qaarkood loo furo, albaabada dadkao dhan baa ka soo gelaye, daaqado yaryar inta loo furo, daaqadahaasi dadka qaarkood inta labada lugood la qabto madax madax loogu soo tuuro. Tandiimkaad sheegaysaan makacaynkaasiyaba in xisbigaasi dadka lagu guro, makaasaa tandiimku oo la yidhaahdo war hoy daaqadii dub ha uga bixin ilaa inada qaata mooyaane, cid kalena yaanay soo gelinay naga ilaali, kaasoo hebel hebel ma halkaasi maraya, waa naga jir ninka. Tandiimkaad sheegaysaan makacaynkaasi oo laga yaabo qofku inuu saas isaga dhex fadhiyo meeshii madax madaxa loogu soo tuuray, oo weligiiba camal ba aanu qabanba, wax allaale wuxuu islaamka u qabtay aanay jirinba, oo kii aan daaqada yar ka soo gelina dabaddaa iska joogay uu ka tandiim badan yahayo, darsigiisana waktigiisa uu dhigaayo, madrasadana waktigeedii iyo sideedu uu dhigaayo, dacwatu shaarici sideedii u jeedinayo. Ila tandiimkan haynaa waa kaasee meesha dawlad kuma haysa adigu, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo kada iyo wusaraa iyo majlisu nuwaab iyo majlisu alri'aasa iyo dawlad hoose waxaa u baahan meesha miyaad ku haysaa? Maxaa haysaa? Waa darsiga masaajidka laga akrinayo iyo kaa madrasada laga dhigay dacwatu shaarica, bal camal kaloo aad qabato ii sheeg. Marka tandiimku hadduu yahay kaa madax madaxa dadka loogu tuurayo halkaasi lagu tigtigaayo lagu xidhxidhayo ee ayo camal aanu noqon ahayn, dee kaas adeer waanu diidanahay, tandiimna kaa lama idhaahdee, dee fawda weeyaan kaasi tandiim maaha. Oo tandiimku muxuu ahaa dee inaan qofkaasi aan madaxa meesha loo soo gelin oo albaabkaa lagu xidhine, dee laga tago xuran taliiqan oo irshaad un la siiyo oo dadka culimadii ay siiyaan irshaadaad iyo tawjiihaad, yidha yaa fulaan idhab ila almadrasa alfulaaniya, darsigaa ka dhig, waqtigaana ka dhig, ila almasjid alfulaani, ila dacwati shaaric, tandiimkaasu ah. Laakiin adaa tandiimkii khilaafay oo markaasaad madax madax intaad halkaa u gelisay ayaa tidhi halkaa igu qufulo oo hareerahana inaga eg, hadalkana hoos inoogu dhig. Markaa tandiimka adigaa khilaafay, dee ninkaa waxaa si diiday tandiimkii ma aanu khilaafin, ee waxa adigu aad tandiim u bixisay, adaa tandiim u bixiyey moogta tandiim maaha ayaa uu khilaafay. Waxa aduu tandiim ku magacowday oo la khilaafo oo la yidhaahdo tandiim maaha waa khaladna, dee keensan mayso in tandiimkii sharciga ah ee islaamku uu u baahnaa ee uu nafaray in la khilaafo keensan mayso. Waxaana qowlkan uu shabahaya qowlka falaasifada, oo nimanka falaasifada la yidhaahdo ayaa falsafadoodii bay u bixiyeen usuuluddiin, falsafadii waxay u bixiyeen magaca usuuluddiin. Markaas intay ahlu sunnihii kula soo jeesteenba waxay yidhahdeen waaryaadheen usuuluddiin baad khilaafteen, inkaan idinku dhacdeen. Waa u fiirsa hadda falsafadii bay khilaafinaya ahlu sunnuhu kitaabkii sunnadii bay haystaan. Marka adeer intaad dee falsafo iyo guri la isku xidho aad tandiim u bixiso, markaan kugu diido dee ha odhan tandiimka ayaa diid. Bal haddaynu tandiimka aad sheegayso, thaniyan waxaan sii raacina in la yidhaahdo laysa cindakum tandiim aslan, tandiimba ma jiraba, naxnu qad jarabna hada, dakhalna wa kharajna, tandiimna meeshaasi ma jiran odhan karna. Cid kale amar qaadato acmaal lagu qaybiye iyo cid waxa weeyaan kala dambaysa dee meesha kumayna arage. Waxaynu aragnun dawlad hawada ka dhisan oo kursigeeduba aanu lugaha dhulka ku haynin, camal ay leedahayna aynaan garanahaynba iyo shaqo ay qabataba wax allaaliya waxay hayso. Haddii taasi inta aynu ku dhaafno camalka jamaaciga adeer aad ujeedaana muxuu yahay camal jamaaciyaa diiday. Camalka jamaaciga ee sharciga ah horta lafdigan camaluljamaaci lam yarid fi lkitaabi walaa fi sunna, kitaab iyo sunna midna kumaanu soo aroorin, waa min alalfaadi almujmala. Waxaanu noqday fii hada alcasri bahalagaleen oo abeesooyinka iyo hangaralaha iyo maska halaqee ku hoos jira wax la soo koobi kara maaha. Marka adeer halaqa iyo hangaralahaasi iyo abeesooyinkaa balse aanu isaga hubsanno camalkaa jamaaciga ee aad leedahay waa diideen, bal noo tacriif maxuu yahay camalkaa jamaaciga? Camalka jamaaciga ma waxaad uga jeedaa inay muslimiintu ay tacaawunaan In la diiday oo yidhi waryaa labadiiba ha isu imanina, laba madarso wax ka wada dhigi karaa ma jiro, aduna halkaa ka bax, adna halkaa ka bax. Laba dersi waxa weeyaan isugu yeedhi karaa ama mid uu dhigi karo qaar kalena ay dhigi karaan ma jirto. Laba masaajid wada dhisi karaa ma jirto. Jamaaco yaan la isugu imanin oo nin waliba gurigiisa ha ku tukado. Fitan baa jira, iska ilaaliya, guryaha hoosta ka soo xidha. Ninoo nin hala hadlin, iska ilaaliya marka loo baxo maqaaxiyaha iyo meelahaasi. Ninoo nin hala hadline, afkaagaa hayso. Ninowna nin ha odhan war hebelow diinta waxaan mau qabanaa, diintu arrintana dhib ku ma ka qabanaa, ma saasi camalka jamaacigaa ee waxa weeyaan la diiday makacaynkaasiyaba in saasi la yidhi. Haddaad lee saasi ayaa la yidhi, adeer anagu maanaan araga cid sidaasi leh, ee adigu bel meesha aad ku aragtay kaale oo natusoo farta noo saar. Hadday jirto cid tidhinadii qowlkoodu waa baatil. Marka camalka jamaaciga haddaad uga jeedo tacaawunka sharciga oo in dadka muslimiinta ah intii meel wada joogtaaba ay shaqo wada qabtaan, dee kaasi cid diidani ma jirto. Wa huwa aladii nacmaluhu, eesh duruus alatii nuqiimuha, wa eesh almacaahid, wa eesh almasaajid, wa eesh binaau almasaajid walmadaaris, alaysa hada camalan jamaaciyan? Mise waxaad rabtaa inaynu ku dhaqanno qaacidadii ahayd waa xaraki hebel? Oo xarakiga adeer maxaad uga jeeda? Waxaan uga jeedaa waa nin muthaqaf oo caalamku la socdo, imise jamaaca jira iyo jamaaco kale, jamaaco kasta amiirkeeda iyo meesha looga taliyo iyo nidaamka u dejisan. Hada huwa alxaraki. Hadda waxba ma qabto, laa yataxarak aslan, waa saakin weeyaan fi lxaqiiqa, xaraki baad ku magacawday. Marka ma waxaad rabtaa in xarakada noocaasi aynu la nimaadno, xarakada sida camal jamaaci u taqaana, mise in la nimaadno xarakada in islaamka loo shaqeeyo? Haddaad xarakada caynkaasiyo rabto camaluljamaaci aad u bixisay, adigaaga iyo camalka jamaacigaaga marfuud baa tihi. Tacaawunka sharciga ah iyo tawaafuqa bayna almuslimiinna waa shay mashruuca oo loo baahayo, cidna ma diidi karto. Laakiin dee ha igu khasbin oo ha igu kuuqinin oo odhan camalkii jamaacigaabaa diiday, falsafadaadaan diiday, camalkii jamaaciga maanan diidin. Ha iguna kuuqin oo odhan tandiimkii ayaa diiday, anugu falsafadaadaan diiday. Iskana daa magacyood bixinayso laa tandiimiyuun iyo laashay iyo waxaanaad meelaha suuqa ka shubayso, dee qiyaamaha waa lagu weydiinayaa, jawaab usii diyaarso. Oo markaa qofkaa tidhi waa laa tandiimi, macnaheedu waxa weeyaan dee inuu fawdo kiciyo, wax uu qaso, lababa aanu isku toosine, laba uu u geliyo boolka xagga dabada u geliyo meeshii, iyo inuu darsigaa soo socdo intuu dhexda uu kaga soo dhaco uu yidhaahdo waa darsi kalaan meesha ka bilaabaya, balaa sheekh yaro jooji riyaadkaaga aan jawaahirulbukhaarigan ku daye. Madarasadun inta uu tago uu yidhaahdo un madarasada waxa weeyaan darsigan socda iminka hala joojiyo, kayga ayaa soconaya, fawda halkaasi ay ka bilaabanto. Dadkii waxa weeyaan masalan masaajidka dhisaya ee tacaawunka samayn uha waryaa kala taga, waxaana samaynaysaan waa bidco iyo khuraafe. Adeer tacaynkaasi waxa weeyaan mid lagu sifaysan yahay maaha, mid jirtana maaha. Adiguna waad og tahay xaqan wa xaqiiqatan baad u og tahay inaanay jirin. Ee ninka diida falsafadaadaasi dee ha ku magacaabin nin tandiimkii diiday ama camalkii jamaacigaa diiday. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Tacaawunkuna waa shay camaliya weeyaan, maya maaha shay nadariya. Dowlad hawadaasi laga dhiso oo kursigu aanu dhulka u oolinna maaha, ee waa shay mawjuuda oo camali oo xaqiiqiya, waana shay mushtaraga oo muslimiinta oo dhan ka dhexeeya. Cid kastoo camalkaasi hagaajinaysana la geliyo, camalkaa cid kastoo hagaajinaysa oo qaban kartana laga qayb geliyo. Haadihi shubha waxaan u malaynaya iyaduna inay noqotay mid waadixa oo jeli ah biidni illahi tacaala. Intaa ayaynu shubahaadka maanta ku joojinaynaa.
Waxaa halkaa ku dhammaaday majliskii labaad ee muxaadaradii ciwaankeedu ahaa Alajwiba asalafiya calaa shubahaat alxisbiya, taasuu ujeediyey fadiilatu sheikh Cabdullaahi Xasan Xaashi Abu Cabduraxmaan Albarbaraawi, jazaahu Allahu khayran waxafidahu waracaah, taasoo uu ka jeediyey masjidka Ina Weerar bacda salaati alcasri yowma alkhamiis. Waxaa muxaadarada u hadhay ilaa laba majlis oo kale iyo wax ka badan. Marka waxaa lagala xidhiiri doonaa cajalada saddexaad iyo ta afraad iyo wixii ka dambeeyay in sha Allahu tacaala. Maca taxiyaat markaz assunna lidacwati asalafiya fi Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.